Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Ii warama, ma fiicantiin? Caafimaadkiina ka warama. Dee halkan channelkan waa Suleeqa channelkeedii. Please, waxaan kaa codsanayaa haddaad nagu cusubtahay inaad subscribe noo saartid, liketa, comment positivena aad noo soo qodid. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gabdhahayga hore iila joogayna aad baa idinkugu xiisa, aad baa idin jeclay. Laakiin gabdho dadka dhiirigeliyaba ma tihiin. Gabdho waxaa tihiin Caasha haddii danta la damo inaa iisoo qortaan way Caashooy soodiga goalskaaga ahay 5 days a week ala 6 days a week inaad wax soo gelisid, maxaa kuugu dhacay? Anna markii ay tabi weydeyna waxaan dhahay kuwaan kuwa rajale ma lehe, future in lawisna ma ahee. Suleeqo, dee videogaagii soo gasho. Aad baa idin salaamaya, gabdho. Maanta barnaamijkaa noo wada waxaa weye barnaamij aan aniga nafteeda maanta ku canaantay ayaa waxaan ku fikir inaa idinla wadaago. Sababta aan nafteeda u canaantay maxay tahay? Naftaada marmarka qaar waxay u baahan tahay in aa canaanatid oo qaladaadka ee leedahay aad siisid oo tustid. You get it? Ma fahamtay, qurxay? Taa ku canaantaa idin sheegaya. Okay, maybe inay dhiirigelin idiin noqoto gabdho badan oo ila midna ay jiraan. Okay, waxaa ku canaantay 2020gii ayaa waxaa bilaabay inaan miisaanka iska rido. Goalskaygu waa gaaray, meeshii aan rabo waa gaaray, laakiin maxay kugu taalaa? Dib baan usoo noqday. Halkaas halkaa ma tahay? Waxaan kusoo adii dee miisaan badan ima korin, laakiin dietkaygii baa ka baxay. Waa ka dhacaa markasto, routinekayga waa ka dhacaa. Markaasaa nafteyda waxaan ku iri maanta canaantay. Hadda waa anigii Afrika aaday, anoo miisaan iska dhimay oo gymkeyga aado oo routine fiican haysto. Waa anigii Afrika aaday. Afrika markaan aaday, Caasha dee hilibkii Afrika ayay dhex fadhiisatay, cuntadii Africa ayay dhex, cuntadii iyo hilibkii macaanaa ayaan dhex fadhiistay. Taana waan ugu yara talagalay, ma fahanta? Waa ugu talagalay. Sababtaan ugu talagalay waxay ahayd dee hilib liska deyn kara may ahayn hilibkii isaga ahaa. Shaah waxa la dhahana waan kusoo bartay. Aniga reer shaah ma ahayn, weligay shaah ma cabin. Shaah baan kusoo bartay. Shaah dee casarkii dadka xaggaa jooga waxay cabaan shaaha casarkii, duhurkii iyo subaxii. Caasha bahal shaaho mar dambaa gabdha waxay iisoo qoreen, "Suleeqoy, shaaha Afrika soo ma ogid inuu leeyahay nikotiin badan uu ku jiro, uu ku qabanayo, wuu ku qabanayaabaa liigu yiri. Gabdhan waxay iisoo qoreen, "Shaaha Afrika wuu fiican yahay, caleenta soo qaado." Horta Ilaah baa isiijiyay, caleenta ma soo qaadansa. Haddaa soo qaato halkan ayaan ka bilaabi lahaa oo meeshaydii aan kasii wadi lahaa, shaahay cabi lahaa. Shaahay waan ka imi, caleenta waan ka imi. Saa u taqaanaa shaahmi caleen waxay tahayba. Anyway, taa isku canaantaa marka kuu sheegaya. Waxaan isku canaanta waxaa iri, "Suleeqoy, mar kasta aa goalskaaga gaadhid, aad diet gashid, waa ka dhacdaa. Sababta oga dhacaysa maxay tahay? No, waa qalad." Go-aan waxaan ku gaaray sanadkan haddaan yani ani markaa miisaanka dhimaayo, miisaanka aan raba markaa imaado, waxaan dee trainingkayga sii wada sidii 2020 oo kale. Markaa miisaankaa rabe aa imaaday, waxaan sameeyey dietkaygii baan sii watay. Inkastoo hadda aan aniga ahay aan bartay. Horta waa wanaagsantahay inaad baratid waxa miisaanka kaa ridayo iyo cuntada saxda ah. Cuntada saxda ahayd waan bartay. I was coach, ladies coach baa ahaan jiray, fahantay? Hooyooyin 25 hooyo ayaa coach u ahaan jiray. Waxaanan markaa ka shaqayn jiray Herbalife shirkad la dhahay. Haddaa taqaana, miisaankaa liskaga dhimaa. Maxaa la dhahaa, dadka qaarna miisaankay ku kordhistaan. Cuntana tuur weeye. Cuntadiis adi waxay ahayd quraacdaadii, cashadaadii, quraacdaada. Kadib sida u ognahay dhammaanteenba, cunadana anaga cuno Soomaali haddaan nahay waa cunto carbohydratekeedu cirka yahay, waa cunto carbohydrate miiran ah. Cunto ah cuno Soomaalida cunaan, bariis, baasto, burka, everything carbohydrate u leeyahay. Carbohydratekaasna jirkeyga uu naaxiyaa. Okay, hadda maxaa marka sameeya? Hadda waxaan sameeya carbohydratekii baa yareeyey, dietkaygii baa kusoo noqday. Almost 3 weeksa dietkayga ku jira, aan gymka aadaya. Wallaahi alcadiim, ani markaa halkan kusoo noqday, sulwaaladeydii, dharkaygii dhan waa ii galay, waa ii galay, laakiin sulwaalki sida uu iigu ahaa iguma ahayn jiq, waan socon kari waay, saas u socon jiray. Laakiin after 3 weeks maxaa dhacay? After 3 weeks result. Mar kasto aa ka dhacdid routinekaaga, waxaa wanaagsan inaad isku qabatid 21 cisho. 21 cisho haddaa routinekaa saxdid, waa kusii soconaysaa, kama dhacaysid. Marka aniga 3 weeks hadda laga soo wareegay intaa dietkayga ku jira, aan maxaa la dhahaa dhinaca gymka aan ku noqday. Alxamdulilah, result fiican aan helay. Anyway, taa waa idinku dhiirigelinaya. Anigana shaqsi waxaan ahay haddii stress yar aan dareemaan, fahantay, dee bahasha cuntada ahaan dhex fadhiista, wax islaama iga kacinayo ma jiro. Marka tiibaan hadda iska jaray. Taasna waxa weeye, maxaa la dhahaa, dhaqan xun aa iska jari karteed. Ani dhaqankayga xumaayo waxaan bilaabay inaan jaro. Aan maanta goalskayga buug aa jiro halkan igu yaala, ugu dambeynta aan tusaya aa goalskayga ku qortan, fahantay? Midda kale, goals kale aan lahay waxay ahayd 2021kii aan ka dhacay.
Night 2021kii twogii aan lahay goalskaygaasoo ah inaan qaato gaadhiga warqadda. Waan bilaabay, waa ka dhacay. Marka waxaan isku canaantay, sababahaan isku canaantay waxay tahay: "Suleeqooy, goalskaaga markasta aa gaadhid maxaa uga hakataa? Maxaa kaa baajiya?" Taasaa isku canaantay. Marka cashar baa ka dhigtay cashar. Marka waxaa ku fakeray, "Suleeqo, maadaama adigana aa markasta tahay qof ka dhaco goals, intuu bilaabo ka dhaco, waa inaa isku canaanataa." Wallahi waa isku canaanto, wixii xun oo dhan baa xaggaa soo saarsaartay. Marka buuggii baa ku qortay. Buuggaasi wuxuu yahay inaan mar dambe aanan ka dhicin goalskayga, mar dambe aanan ka dhicin, maxaa la dhahaa, gymkayga, routinekayga. Anyway, xaggaasi waa xagga. Midda kale idiin sheegay waxay tahay, gabdho masiira xamanaa maanta. Horta hore anaga weligeen isxantay, ani waan iscalaantay, garoobyada dhanna waan xantay, anigana aan ku jiro. Okay, taa isku xantay. Barnaamijka labaad aan inoo gelayaa. Videogeyga inuu dheeraado ma jecli, laakiin maanta waxaan sameynayaa 5 daqiiqa waxaa ka hadlay waxaa isku canaantay, 5 daqiiqana waxaa ka hadlahaya garoobiinta. Horta weligeen iscanaanay, walaalo, maxaa isku canaananaa dheh. Okay, waxaa isku canaananaa waxaan arkay, okay, ani ahaan aan shaqsiga iska hadlo, markii aa tahay xaas, naftaada waa necab tahay ma dhihi karo, naftaadana waa jeceshahay ma dhihi karo. Waxaan arkaa gabdhaha markay garoob noqdaan inay more confidence badan helaan, ina more confidence badan helaan, more ay naftooda jeclaadaan, more ay iska shaqeeyaan. Maxaa taa sababay, gabdho? Only garoobiintaa la hadlayaa. I'm garoob too. Waxaa idin sheegayaa, aniga de markaa xaaska ahay waa iska qurux badnaa, waa iska labisan jiray, laakiin more ah hadda confidence badan oo haysto, aan nafteyda vitamina siinayo, aan ka fikriya ma haysano. Okay, dadka soo socdo Ilaahay naguma kii soo biiriya, waa xaalad adag, ma fahatay? Laakiin de qofka xaaladu ku faraxsanayn inuu ku jiro waa laga yar roon yahay. Waxaa gabar kastana keenay inay garoob noqoto da waxaa keenay dee sabab baa keenta. Anyway, waxa aan ku fakiray, gabar waxaan arkay, maasha Allah, awalkeeda aada u qurux badneed oo tiimka naga hadda kusoo biidhay, mafahatay? Garoobka tiimkiisa kusoo biirtay. Gabadhaasi awal waa qurux badneed, way labisan jirtay, business bay haysataa, ma raba inaa magacaabeen ya magacaabayo. Business bay haysata, she was beautiful, nolol fiican haysata iyadii xaajigeedii ilmaheeda. Gabadhii hadda waxaan arkay, oh my gosh, oh my gosh, saasa u fiiriya maanta. Waxaa arag garoobadu waa inaan isxamanaa, waa inaan isxamanaa, waa inaan qaladaadkeena sheegnaa. Okay, markasta naftaada waa inaad jeclataa, markasta naftaada waa inaad vitamin siisaa, markasta adiga waa inaad first ahaataa. Gabadhii, oh my days, gymaa la galay, more labisaa la bilaabay, more sida ay ahayd way kasii saray, sababto taa way wanaagsan tahay. Horta hore marka aa xaalad ku jirta, mise xaas ahoo mise aan xaalad ku jirtid, aa ka baxdid, isbedel waa inaa samaysa. Isbedelkaasna adduunka dhan aa sameysa, Soomaalida qaliya ma aha wallaahi. Annaga laakiin waxaa u haysanaa gabadhu markay garoob noqoto inay isbedela samayso. Gabar kasta oo adduunka joogta oo wadan kasta, gaalihii muslim ha ahaata, isbedela samaysa. Changegii aa ahayd xaalad adag ku jir, mise xaalad waxaa ku jirtaa karaahiyo, mise xaaladaadan ku faraxsanayn ku jir, de inaa meeshaadi sii taagnaatid ma ahayn. Ani hadda bishii hore sa ahay ma ahaanayo. Waa ina isbedeshaa, waa ina adduunka la socotaa. Waxaa imaanaya dhar cusub baa imaanaya, muuto cusub baa imaanayso. Marka gabadhaaseeti niyaddana waa ka yarxanta. Waxaan dhahay, "Oh my gosh, qurux gabadhi." Gabadhi iyadaa iska fikirtaa, more jirkeeda ku mashquushay, more vitamina ku mashquushay, more inay labisato sidii ay aheeda kasii badatay. Marka taasna libin aanu leenahay weeye, mafahantay? Laakiin gabdhaha hadda noo soo socda sheegaya, Ilahay naguma kiin soo biiriyo. Gabdhahaasow, naftiina jeclaada idinkoo xaas ah mise xaajigiina hees, naftiina more care gareeya, more jirkiina ka fikira. Muhiimadda jirkaan annaga nagu yaalo wallahi inaan ka fikirno waaye. Siiba markaad dietka gashid, gabar, marka aa cunada xun ee aa cunto, ma dhihi karo xun, cunada unhealthyga ah ee carbohydrate ku badaya markaad jirkaaga ka daysid, adaa jirkaaga jeclaanayo. Gabaray, haddii please farxadda aan haystaa idinla wadaagaya. Hadda shalay example haddaa idin soo qaado, aada u xanaaqsanay, maalin adag baa haystaan. Qofka maalin adag buu haysan karaa, bini aadan aan ahay. Maalin adagaa haystay. Maalinta adag markaa haystay waxa dhacday, xilli waxaa dhici jirtay aan guriga jiifan jiray, aan cunto cuni jiray. Laakiin hadda gymka ayaa, maxaa la dhahaa, kuuba ah psychologue. Gymka ayaaba caradii iyo wixii ku haystay wixii o dhan aad gymka kusoo baabi'inaysaa. Wallahi gymkaa tagay, ciyaalkeygii baa soo kacay, quraaca u kala samaystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaalad kasta aa ku jira, ciyaalkeyga waa first, wax kasta u qaban karaa, wallahi alcadiim. Laakiin markay iyaga baxaan ee iskuulka iyo kala aadaan xanaanada, ayaa waxaa awal samayn jiray ayaa Intaa fadhiga fadhiisto, cunto cuni jir, film baa daawan jiray. Jirkayga maxaa weeye? Stresska wuu soo jeedanaa, wuu soo jeedanaa, wuu soo jeedanaa, wuu rabaa cuntadii buu rabaa, stresska baa ku jirtaa. Cun, cun, dhib ma laha, maanta ku celi, beri ku celi, saa dambe ku celi, waa kula tegaysaa. Waa sida aniga ahaan jiray. Marka gymkaygaa taga, xoog anoo xanaaqsan ayaa gymka soo sameeyey. Waxaa weye jirkaygaan ka dareemay, jirkaygii baa maxaa la dhahaa soo nafisay. Jirka waa inuu nafisaa dee gabaray, sida adi aa u baahantahay inaa nafisto, inuu jirka u nafisa. Xaguu ku nafisaa? Gymka. Gym haddaadan aadin, maxaa kaloo adduunka ugu fiican mataqaanaa, gabdho? Socodka. Wallahi alcadiim, believe me, socodka aada u fiican yahay. Marka dhibaato kula soo kulanto, xaalad adag, qurbaa joognaa, xaalada adag waa la kulmi karnaa, waxaa samaysaa gym. Gym haddaadan awoodin mise aadan ku jirin, socod aad 3 saacadood socod kasoo jar. Inta aad labisid, aad barfuun isku shubtid, wadadaa qaad, wadadaa qaad ilaa suuqa u socotay aad. Suuqa markaa ku dhacdid, maxaa samaynaysaa? If you want shopping aa samaysanaysaa. Aniga waa waxa idejiya, shopping baa idejiya, ma fahantay? Marka soco, dhagaha qur-aan gasho mise muusig, wixii markaa adiga kuu shaqeynayo. Soco, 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 maskaxdaadi lasoo sheekaysa, fresh kasoo dhig. Gurigaaga adoo faraxsana oo imaanaysaa, mise xaajigaaga u imo, mise ciyaalkaaga u imo, kolba taa tahay. Marba haddaa single mother tahay mise haddaaba xaaji kuu joogo, mataqaana adigoo faraxsana kusoo noqonaysa, wixii ku dhibayeyna waa ka hadlaysa. Marka intaas idinkula talinaya maanta, dhiirigelinteenu intaas ahayd, asxaabey. Dee sister in law, future sister in law waa idinka xanaaqday because in ay soo doontaan baa rabay. 2 days wax ma soo gelinin. What's going on, sisters? What's going on? Ya waxaa isdhahay waa lagu tabahayaaye. Naacaashoy ku aaw in ay soo dhahdaan ahayd. Naacaashoy ku aaw, soodigii dhahay update baan ka ahaanaya YouTube-ko, 6 cishaan soo gelinaya video, where are you? In ay soo dhahdaan ahayd. Waxaan rajeynaya next time in ay soo dhahdaan, aan aragtaan inaan ka dhaco, laakiin yani waa iscanaantay inaan waxa aan bilaabo ka dhicin ayaan isku canaantay. Qaladaadkaaga waa inaad saxdaa, qaladaadkaaga waa inaad saxdaa, inaad la fadhiisata ma aha. Qalad waa leenahay, bini aadan aan ahay, 100% ma nihin. Qaladkaaga sax baa macaan. Ana qaladaadkaygi qaladii buuga u qaatay waa soo saxay. Si markaa saxa mataqaanaa, markaa gymka ku jira, orda ay xoog jirkii xanuunayo oo dhahayo jooji, jooji, ayaa waxaan dhahaa ku soco, goalskaaga waayo. Ma fahantay? Maanta markaa gymka tagay waa cagajiidayay, ma rabin, laakiin kadinkaa markaa ka degay aan galay goalskayga, waaba dhacdhacdhac waa soo sameeyey. Maanta muxuu ahaa gymkayga ku saabsanay? 50 daqiiqo. Snapchatkaa soo dhigay 50 daqiiqo inaan socdo, because labada cishee hore ayaa waxaan ka shaqeynaya murqaha. Murqaha inuu nasto u baahan yahay. Haddaa aad u daalisid, adiga dhan waa nacaysaa, ma fahamta? Murqaha lama daaliya. Marka murqaha waxaan idhi, Caasha, maanta murqaha nasi, baruurta lis, baruurta hee ka ohisi. Anyway, aad baa idin salaamay, aad baa idin jeclahay. Intaasaa idinla wadaagaye. Dee waxaa isiisan dhiirigelin, abaayaalo, iisoo qora Caasho, 6da cisho waxaa kaaga fadhinaa video. Daawato waaba daawato macanta qurxey. Sister in law, future sister in law, like isa, subscribe isa, comment qurux badan oo aho positivena iisoo qor. Aad idin jeclahay. Peace Allah.